Waxa weeye mashruuc ku soo kordhay deegaankan, waxtarna u ah waddooyinka oo caalamka waxtarkiisa koowaad iyo dadka isku socodkiisa ah, aad iyo aad bay muhiim lagu yihiin. Waxqabashada suuqa, dib u heshiisiinta iyo bilicda magaalada iyo layrarka iyo saldhigga boliiska, intaas oo intii muddo aan ka soo wada shaqaynaynay ah, keenista ay noo keeneen waa uga mahad celinaynaa iyo shaqadaas ay noo qabteen. Annaguna waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis inaan siday tahay u fulino oo ay nagu qabsoonto haddii Alla idmo. Dhammaan odayaasha nabadda iyo madaxda kala duwan waxaan ku boorinayaa, nabadda hadda hal sano iyo bar bay dhaaftay. Marka loo eegay siday ahayd iyo marka hadda la eega halkay marayso, wax weyn oo farqiga u dhexeeya, dadkuna ay nafaas iyo naxariis dareemeen. Marka annaga dhamme inaan ku baraarugno oo, ma garanaysaa, ka shaqayno ayaan u soo jeedinaya madaxda kala duwan. Idinka hortiin, madaxda wasiirku horseedka ka yahay hortiis, meeshaan waxaa ka dhacday taariikh cusub. Shalay baa halkaan isugu nimid gurigii nabadda oo IOM ay waday oo asaguna meel dhaxa ahaa. Markii lagu guulaysan waayey, Galmudug waxay soo jeediyeen oo codsadeen, Puntland ka codsadeen in dhinaca Galmudug la mariyo lagana wada shaqeeyo oo dadkii ay ku wada malcaafaadsadaan. Reer Galmudug aad iyo Puntland aad iyo aad u mahadsan yihiin odayaashooda iyo maamulkooduba. Daqiiqado saacado ka hor halkan bay soo bandhigeen inay yidhaahdeen: "Guriga waan siinay, waxaan laga dhisay dhinaciinna, meel wanaagsan oo aan ku wada shaqayn karnaa nooga dhisa." Waxa taariikh baa cusub baa bilaabatay, waxisquurkii iyo waxisiintii iyo walaalnimadii iyo jawigii inuusan hadda sidii hore ahayn nin walbaa dareemi kara.
Hay'adda waxaan odhanayaa mashaariicda la fulinayo iyo waxa kaleeto oo aad noo sheegteen oo noqonaya waxaan idinkala qayb qaadanaynaa nabadgelyada iyo safarka iyo waxa noocaasa waa idinkala qayb qaadanaynaa, iyo jidad iyo iftiiminta magaalada. Intaasaan u qaatay wixii aad noo sheegteen. Intaba waa soo dhowaynaynaa, waana idinka qaadanaynaa annagoo maamuladayaduna hogaaminaya, waana ka mahad celinaynaa. Maamulka iyagana waxaan leenahay iyo dowladaha, ama Puntland ha ahaatee ama Galmudug ha ahaatee, waxaa laynoo wada gacanta inoo ku dhiga, waana idinkula shaqaynaynaa inay inoo fulaan haddii Alla idmo.
Waxaan rabaa inaan barnaamijka guud ahaan nabadda sidii laga yiri, muddaa la soo riixayay nabadda, maalinba heer baan soo joognay. Tani waa qodobada ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Wixii saaka meesha ka dhacayna waa sidoo kale ifafaalo fiican baa muuqda oo dadkan reer Mudug inay nabad rabaan dareen ah baa hadda fiican baa noo muuqda oo na rajo gelinaya runtii. Waxaan leenahay halkaa ha laga sii wado tanaasulka iyo in wax laysku qoraa. Waxa ugu fiican dad isku aamino wey, waxa ugu fiican oo bini aadamku isku aamini kara wey. Marka waan ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ninba maalintiis waxay la tahay tanaasulhayaa, haddaan asaas la helin waxba ma soconayaan. Waxaan leeyahay SSF, dhallinyaradan SSF runtii way nala shaqeeyeen, niman si soomaalinimo ay nagula shaqeeyeen oo nagula dadaaleen mashruucan markii la raadinayay. Ayagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Salaan ka bacdi, waxaan soo dhoweynaynaa oo bogaadinaynaa mashaariicdan laga fulinayo degmada Gaalkacyo oo ah mashaariicdaas dhexgalka ah oo hormarinaya nabadda horey u soo socotay. Ka degma ahaan annagu aad baan u xoojinaynaa, waxaan ka qayb qaadanaynaa wixii karaankayaga ah in ay mashaariicdaas hirgalaan, nabaddana aan kasii shaqayno, meeshii ay joogtay in aan kasii wadno. Sida uu saaxiibkay Xirsi ballan qaaday, annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaannu dardargelinno sidii ay u fuli lahaayeen mashaariicdaas, barnaamijyada nabadduna ay horey ugu sii socon lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno intii ka soo shaqaysay hirgelidda nabadda hadda broseeska socda, meesha hadda ay joogtana soo gaarsiisay, oo ah odayaasha iyo maamulada labada dhinacba.
Jiray dadka Puntland waxaa idiima ogola daagalmugtiin Puntland wixiinay dhacaysaa maanta, laakiin waxaan arkaynaa oo shacabka u tilmaamaynaa inay ogol yihiin reer Puntland walaalahay Gaalkacyo, inay ogol yihiin iyo cunaan kuu cune.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inay sidoo kaleto ay naga dhacdo dhinacayaga oo ii cunaayo aysan dhici doonin 10 mitir iyo 6 mitira wax lamida inaanu ku dagaalno oo ilmaha iyagu nooga dhintaan.
Muddo badan buu soo jafmay oo nabaddu jirtay, laakiin maanta waxaa la bilaabay in hal maamul laysku noqdo sida soo socota haddii aan la idmo. Waxaa noo yidhi annaga isxal haddii aanu nahay gobolka, hal gobol baan noqon doonnaa haddii Ilaahay idmo, oo wada shaqeeya, odayaal dadka isu soo jiida oo aan wax kala sheegsheeg. Dagaalku siyaasad buu ahaa. Anigu ballanqaad kaliya maaha, waa ku amranahay. Habeenkii markaa madaxweynaha sheekaysanaynay, wasiirka arrimaha gudaha oo fadhiya, waxaan ku amranahay inaannu la shaqayno Galmudug iyo maamulkeeda iyo shacabkeeda, nabadna ka dhex raadinno, odayaasha suldaanku madaxda u yahay oo nabaddana aanu la shaqayno.
Waxaan wada ogsoonnahay nabadgelyadu inay tahay jiritaanka iyo deganaanshaha bulshada. Waxaan u malaynayaa mashaariicdan deegaanka hadda laga fulinayo ama degmada Gaalkacyo waa mashaariic ay ka soo shaqeeyeen waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan iyo labada guddoomiye degmo iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo isaguna kaalin fiican ka cayaaray.
Haweenka, dhallinyaradu awalbaa kuma jirinin colaadaha iyo caruurtu iyo waxyaabahan laysku haysto. Mar walba waxay arkaan ay ka arkaan meesha aynu u jihayna bay ku jihayn jireen. Maanta waxaan leenahay bulshada rayidka ah, waxaa laydiin jiheeyey nabaddii, waa inaad idinkuna garbaha qabataan. Haweenku sidii la sheegayba waxay ahaayeen kuwa u nuguliya caruurtu qaxa iyo barakaca iyo dhibaatada maxay ahayto soo taraysa oo mar walba sanadkii ama labadii sanaba aad moodid inay ahayd ilaa iyo muddo dheer intii colaadaha shisheeye ee sokeeye ay waddanka ka bilowdeen iyo kadibba inay ahaayeen arrimo sanad walba dhacayay. Laakiin waxaan jecelnahay hadda kadib inay noqoto sanad walba walaalayntu iyo isku imaadku inuu sii xoogooba maanta wixii ka dambeeya. Maanta waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto anoo bulshadoo dhan baaq u diraya bulsho weynta haweenka oo ku nool gobolka Mudug iyo Gaalkacyo inaan ugu baaqayo nabad. Hooyadu waa lafdhabarta, hooyo waa qoys hooyadii weeye, qoys bilowgiis weeye, qoyska iyadaa abuurtay oo ka sugnaaday Ilaahay idinkiis. Laakiin hooyo waa ababiso, hooyooyinku inay ku ababiyaan carruurta yaryar nabad. Mararka qaarkood ilmaha Gaalkacyo ku dhasha waxaa la gaaray heer uusan aqoonin aabbihiis, uusan sheegi karinin iyo hooyadiis. Laakiin markii la weydiiyey qabiilkiisa, uu yidhi ilmihii dhumay, la yidhi yaa tahay, uu yidhaahdo halkaasaan ah. Ilmuhu wuxuu ka qabaa cuqdad haddii la yidhahdo xuduuddii waxaad joogtaa halkaa reer hebel, oo naxayaa, wuxuu leeyahay waa argagaxayaa. Laakiin ilmaha inaynu ku ababino inaynu nahay dad walaalo ah, qabiilku uu yahay wax laysku aqoonsado. Ardaydeenna, dhallinyaradeenna dhammaan waa ka qayb qaadanaynaa Ilaahay idankii. Hooyooyinka iyo dhallinyaradana waxaan u dirayaa inay ka qayb qaataan haddii Alla idmana mashruucan aynu socda wasaaradda haweenka oo Puntland, annagoo kaashanaynaa wasaaradda haweenka ee Galmudug iyo hooyooyin waaweyn oo aan aqaano oo nabadoonno ah oo ku nool Galmudug. Waxaan qaban doonaa oo daadahayn doonaa haddii Alla idmo mashruuca.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee lagu daahfurayo mashruuca nabadaynta gobolka Mudug ama mashruuca aragtida nabadaynta gobolka Mudug, oo runtii ah mashruuc sida halkaanba laga soo bandhigay isugu jira qaybo kala duwan, qaybahaasoo ah in shaqadii wanaagsanayd ee muddada sannad iyo barkaa soo socotay ee odayaasha iyo isimada iyo maamullada Puntland iyo Galmudug ay gacanta ku soo hayeen ee lagu soo mooday ee lagu soo guulaystay ee sida halkan laga sheegay maantay gaadhay ii cun aan kuu cune, in mashruuca qayb ka midii ay xoojiso dadaalkaas laguna taageero dowladaha ama maamullada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka, gabdhaha iyo dhallinyaradu inay sii xoojiyaan oo sii adkeeyaan nabaddaas. Mashruucu wuxuu kaloo leeyahay, sida halkan lagu soo bandhigay, qayb ka qayb qaadan doonta adkaynta nabadda ama xoojinta nabadda, sare u qaadidda dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo wanaajinta xiriirka bulshada iyo dowladnimada. Qaybtaasoo ah In dib loo dayactiro iftiinka ama soolarka waxa loo yaqaano ama iftiinka ku shaqeeya cadceedda ee jidadka. Mashruuca wuxuu kaloo leeyahay, sida halkan lagu soo bandhigay, in la dhiso saddex jid oo muhiim u ah nabadda iyo xoojinteeda, oo muhiim u ah sare u qaadidda dhaqaalaha magaaladan iyo guud ahaan gobolka, oo muhiim u ah isku socodka dadka walaalaha ah ee labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug iyo Puntland. Waxaan runtii aad uga mahad celinaynaa Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya inay ku taageereen Puntland iyo Galmudug fulinta mashruucaas. Waxaa layna ka rabaa marka mas-uuliyaddaas, haddii innagoo ina saaran tahay, in sida ay tahay aan uga soo baxno, hadday ahaan lahayd odayaal dhaqan, hadday ahaan lahayd mas-uuliyiinta maamulka iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan qaybaha kala duwan ee shacabka. Hay-adda iyo hay-adaha iyo kambaniyada ama shirkadaha ayagu hirgelinayaan, waxaa layna ka rabaa inaynu kula xisaabtanno, si dhowna ugala shaqayno, una fududayno shaqaday qabanayaan.